Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaynu soo garanay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, oo gaar ahaan inta loo guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanka uu hawada soo geli doono haddii ay beedmo maalmaha Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada iyo weliba Khamiista. Waxaynu hawada ku kala maqnayn labadii maalmood ee ugu dambeysay, maalmihii Jimcaha iyo Sabtida, iyadoo ay sii dhammaanayso 10kii ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaanka. Aynu kaga mahad celinay daawadaasha in badan oo ka mid ah labadii maalmood oo hawadaynu ka maqnayn fariimaha fikradaha kala gedisan ee toddobaadkaa soo dirteen, in badan oo ka mid ah ayna dhiirigeliyeen, aynu kaga mahad celinayno. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Magaalada London waa 4:30, guud ahaan Geeska Afrika waa 6:30 fiidnimo waqtiga Afrika. Aynu leenahay daawadaasheena barigii Geeska Afrika jooga, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aan kaga mahad celina sida wanaagsan barnaamijka ugu xirantihiin. Saacadihii ugu dambeeyaan qadadku ay soo buux dhaafeen, in badan oo ka midna daawadaashu ay soo direen fariimo, fikrado, aragtiyo iyo weliba qaarkoodna ay noo soo direen sawiro iyagoo barnaamijkii daawanaya. Maalmaha fooda inugu soo hayay toddobaadyadana haddii beedmo, wariyaasha telefishinka caalamiga Universal istuudiyaasheena ku kala yaala gudaha dalka ayaa haddii beedmo waxaynu jecelnahay in badan oo ka mid ah inay inoo soo diri doonaan muuqaalo ku saabsan goobaha ganacsiga, meelaha barnaamijyada daawadaashu ay joogaan, qaar ka mid a fariimahooda iyo fikradahooda. Muuqaaladaas oo aad ku daawan doontiin haddii beedmo barnaamijkan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka magaalooyinka kala gedisan ee gudahii dalka. Waayahay, intaas intaanu gudagalin waxaan kaloo xasuusinaya caawa inaan u hambalyeynayna daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysay si guudiisa gaar ahaan idin ugu mahad celinay shirkadda ama xawaalada barnaamijkeena fuudeysay ee Taj. Daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysay toddobaadkii taga dhammaantood waa la gaarsiiyey abaalmarintooda. Aynu sidoo kale kaga mahad celinayno Naciima Ciise Farac Cadde oo joogtay stuudiyahena magaalada Muqdisho, isla markaana qayb weyn ku lahayd abaalmarin gaarsiinta daawadayaashii barnaamijkeena ku guuleystay toddobaadkii tagay ah toddobaadkii ugu horreeyey ee barnaamijkeena. Daawadayaasha ku guulaystay islamarkaana abaalmarinadooda la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Hilowle Maxamed Xasan oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanu leenahay Hilowle mahadsanid, dadaal wanaagsan, waynu ku hambalyaynaynaa, waana naloo sheegay in abaalmarintaadii lagu gaarsiiyey. Waxaanu leenahay Hilowle mahadsanid, hambalyo. Sidoo kale Cabaas Mukhtaar Abuukar ayaa ka mid ah daawadayaashii barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey, waxaanu leenahay hambalyo. Canab Maxamed Yare ayaa iyadoona ka mid ahayn daawadayaashii barnaamijkeena ku guulaystay toddobaadkii ugu horreeyey ee barnaamijkeena sanadkan, islamarkaana abaalmarinteedii la gaarsiiyey. Canabi waxaanu ka leenahay hambalyo. Daawadayaasha kale ee barnaamijka ku guulaysta toddobaadkii taga waxaa ka mid ahaa Muscab Axmed Nuur oo aynu helnay qadka lagala xiriirayo iyo weliba teleefonkiisa, islamarkaana ka mid ah daawadayaashii barnaamijkeena ku guulaysta toddobaadkii tagay, abaalmarintiisiina la gaarsiiyey. Aynu leenahay waad mahadsantihiin. Xawaalada ama shirkadda barnaamijkeena fuudaysay Taj si guudiisa gaar ahaaneed ayaa iyaguna aynu u leenahay waad mahadsantihiin. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku buuxa oo raba sida daawadayaashaas oo kale inay barnaamijkeena ku guulaystaan, balse aan xasuusinayo inay ka fogaadaan TV-ga iyo internetka barnaamijka ay ka daawanayaan ama codka ay xiraan su-aasha haddii ay doonayaan inay kasii akhristaan shaashada barnaamijka ay ka daawanayaan. Waxaa sidoo kale inaga xasuusina daawadaasha in ay ka fogaadaan goobaha buuqa ama meel buuqa ama meel ganacsi ama meel asxaabtii ama qoyskii dhan ay joogaan haddii ay tahay. Taas waxay keenaysaa inaynu kaa shakino oo aynu kaa gudubno haddii su-aasha markaynu ku weydiino meeshaa joogtida ay noqoto buuq. Taana waxaynu kaa codsanaynaa fadlan inaad qadka telefoonkana inagala socotid. Qadadka ugu horeeya ay nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawi in badan saacadana saacadihii ugu dambeeyana qadka ku jiray. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Magacaagu waa?
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Magacaagu waa adoo raalliya?
Waa Cabdinaasir Maxamed Xuseen.
Cabdinaasir oo jooga
wadanka Jarmalka.
Cabdinaasir oo jooga wadanka Germany, qaaradda Tanyaro, ka mid a daawadaasha barnaamijka daawanaya islamarkaana ku xirnayn mudda. Cabdinaasir, soo dhawow. Waxaan jeclahay xagga su-aalaha inaan u gudagalo, iyadoo su-aaluhu ay kala gedisan yihiin, islamarkaana aan jeclahay in haddii aad ka faa'iidaysatid aynu aragno in badan oo ka mid a su-aalaha toddobaadkii taga waxaa ku guuleysanayay daawadaasheena jooga gudihii dalka. Aynu aragno su-aasha ugu horeysa ee nasiibka u yeelatay sida shaashada barnaamijka iminka ka daawanaysid aad arki kartid adiga iyo weliba daawadayaashu ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca qaaradda uu ku yaalo wadanka Andorra. Maqaaradda North America ama Americada Waqooyi, maqaaradda Africa, maqaaradda Asia mise qaaradda Yurub ayuu ku yaallaa wadankaas? Waxaana iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Cabdinaasir.
Maxaa dhahday su-aashii su-aashii celi?
Waqtigaagu uu socdaa. Wadanka Andorra qaaradee ayuu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaallaa Latin America ku yaallaa.
Ya?
Latin America.
Latin America ayuu leeyahay. Aynu aragno Cabdinaasir oo jooga wadanka Germany, aynu aragno waxa uu leeyahay North America ama Latin America, inkastoo laba qaaradood ay kala yihiin, laakiin aan u fahmay inuu ka wada North America maadaama ay North America noo qoran tahay ee xarafka E ayuu leeyahay. Bal aynu aragno inuu saxay su-aasheenu weydiinay iyo in kale. Waan ka xumahay Cabdinaasir, Aad baan uga xumahay, oo jooga waddanka Germany, qaaradda North America amase qaaradaha kale ee aad sheegtay ee Latin America, inkastoo aysan ku jirin dhibcaha ama afarta ka dooro midda saxda, inkastoo aysan ku jirin haddana, laakiin waa dadaashay, waxaanu ka leenahay mahadsanid. Aynu aragno daawadayaasheena kale ee qadka ku jira, aan uga faa'iideyno jawaabta saxda ee waddanka Andorra qaaradda uu ku yaallo ayaa waxa ay tahay. Aad baa umahadsan tahay daawada Cabdinaasir, waynu salaamayna, mahadsanid. Waddanka Andorra wuxuu ku yaallaa qaaradda tan Yurub, oo ah weliba dhanka Koonfur Galbeed ee qaaradda tan Yurub, waana dal ka mid a dalalka ugu dhulka yar qaaradda Yurub marka loo fiiriyo, uguna dadka yar qaaradda Yurub. Dalka Andorra wuxuu sidoo kale golaha Qaramada Midoobey uu ku biiray sanadkii 1993-dii. Marka daawadayaasha faa'idaysanaya halkaas aynu jecelnahay inaynu kaga gudubno. Waddanka Andorra wuxuu ku yaalaa Koonfur Galbeed ee qaaradda Yurub, wuxuu ka mid yahay wadamada ugu dadka yar, ugu dhulka yar, islamarkaana Qaramada Midoobey ku biiray sanadkii 1993-dii. Qadka xiga ay nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa si aynu qadad fara badan aynu fursad u siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid.
Cabdullaahi Axmed Quud oo joogo Netherland, gaar ahaan Nijmegen.
Cabdulaahi ayaa tiri oo jooga waddanka Netherlands.
Gaar ahaan Nijmegen.
Waayahay Cabdilaahi, qadka telefoonka igala soco. Waxaad ka mid tahay daawadayaasha qurba joogta caawa nasiib buu yeesheen inay qadad kuu soo horeeyaan. Su-aasha kuu soo baxday ayaan jeclaa bal markaana Cabdilaahi, adiga iyo daawadayaasheena sida imika shaashada barnaamijka ay ka daawanayaan ay ka arki karaan, waxa aad sheegtaa magaca dalka afraad ee ugu dadka badan adduunka. Waddankaasi ma waddanka Shiinaha, ma Masarba, ma Indonesia, mase waa Sweden? Iminkana waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Cabdilaahi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Masar.
Cabdilaahi oo jooga waddanka Netherlands waxa uu leeyahay waddanka afraad ee ugu dadka badan dunida waa waddanka Masar buu leeyahay. Xarafka B ayuu leeyahay, xarafka B, waddanka Masar ayuu doortay. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay inuu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay Cabdilaahi uu jooga waddanka Netherlands, xarafka B. Cabdilaahi, qadka ma ku jirtaa Cabdilaahi?
Waa ku jira.
Su-aashaan ku weydiiye waad qaladay, dhibco ku heli maysid. Daawadayaasha uga faa'iidee, wax dhibcaasa ma heli doontid. Wadamada kale Masar ma aha wadanka afraad ee ugu dadka badan adduunka. Ma Shiinaha, ma Indonesia, mase waa Sweden, Cabdilaahi? Adoo dadka Dadaal wanaagsan Cabdilaahi, waynu salaamaynaa, aad buu u mahadsan yahay.
Wallaahi Sweden.
Dadaal markii labaad ayuu qaldaan iraahde. Bal markaana aan u gudubno jawaabta saxda su-aashaynu weydiinay Cabdilaahi oo joogo waddanka Netherlands. Waxayna jawaabtu tahay waa waddankii Indonesia, xarafka C ama A. Cabdilaahi oo joogo waddanka Netherlands, wayna ka xunnahay, waddanka ugu dadka badan adduunyada markay timaado afraad galaya waa waddanka Indonesia. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Shiinaha, kaalinta labaad waxaa ku jira waddanka India, kaalinta saddexaad waxaa ku jira waddanka Maraykanka, kaalinta afraad waxaa ku jira Indonesia. Marka daawadaasha qalinka waraaqu isku egalinaya ka faaidaysanaya, waddanka koowaad ee ugu dadka badan caalamka waa Shiinaha, labaad waxaa soo galaya India, saddexaad Maraykanka, halka su-aasheenu weydiinay ay ahayd afraadna ay tahay waddanka Indonesia oo uu ka jawaabi waayey Cabdilaahi. Aad baad u mahadsan yahay. Qadka xiga, iyadoo caawa aynu ballan qaadeyno in qadad fara badan aynu fursad siino, qadka xiga ee nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaagii, halkaa joogtid.
Magacaygu waa Cali Axmed oo jooga Muqdisho.
Cali Axmed oo jooga magaalada Muqdisho. Cali, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid goobta aad barnaamijka ka daawanaysid. Sidee lagu yahay magaalada Muqdisho, Cali?
Maasha Allah, magaalada Muqdisho waa jawi nabad, jawi aad u macaan insha Allah. Nabad, alxamdulillah, nabad nabad.
Afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan adigii daawadaashana kale jooga bariga Geeska Afrika, khaasatan magaalada Muqdisho. Su-aasha kuugu horeysa ee nasiib ku yeelatay ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo sida iminka shaashada ay ka arki karaan daawadayaasha barnaamijka daawanaya. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriye tixdan golaa lagu dheelayaa, garsooro ka yahay shacbigu, waxaa guul sheegan kara qof ay u gartaan iyagu. Haddaba tixdaas ma waxaa tiriyey Abwaan Ismaaciil Mire, Abwaan Cali Cilmi Afyare, Abwaan Axmed Dey Cabdi Gaashaan, mise Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye? Waxaan jecelahay 20-ka ilbiriqsi soo socota inaad kaga jawaabtid su-aashaas, Cali.
Haddaan isku dayo waa Cali Cilmi Afyare.
Waayahay, Cali oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu leeyahay jawaabta waa xarafka B. Cali Cilmi Afyare ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay xarafka B, Abwaan Cali Cilmi Afyare ayuu leeyahay, xarafka B ayuu doortay. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay Cali iyo in kale.
Waan ka xumahay Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Dadaal wanaagsan, aad baad u mahadsantaha, waanu ku salaamaynaa adiga iyo daawadaasheena kale ee jooga bariga iyo Geeska Afrika. Aynu kaga faa'iidayna daawadaasheena jooga gudihii dalka iyo weliba caalamka meelo kala gedisan. Jawaabta saxda waxa ay tahay, aynu aragno sida iminka shaashada ka aragtiinba, xarifka D. Abwaanka tiriyey waa Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Daawadaasha qalinka waraaquu isku egalin, abwaankaasi waa Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Ilahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye. Waayahay, waxaanu jecelnahay sidaan horu sheegnay daawadayaal fara badan inaynu fursadda siino qadka xiga. Qadadkana waxaynu ka codsanaynaa inay iyagu laftarkooda ay buubsiyaan si aynu fursad u siino daawadayaal badan. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saaxiibka adiga farsamayaqaanada inta daawanaysa TV afur wanaagsan.
Waad mahadsan tahay, codkaaga aad buu u liitaa. Magacaagu waa adoo raalliya, weliba aan kaa codsan inaad ka fogaatay goobta aad joogtid iyadoo laga yaaba.
Cumar Abuukar, Shabeellaha Hoose.
Gobolka Shabeellada Hoose. Magacaagu waa adoo raalliya?
Cumar Abuukar.
Cumar Abuukar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Cumar, waynu salaamaynaa, aad baad u mahadsantahay. Inkastoo aan kaa codsan inaad ka fogaatid goobtaad joogtid, waxaa inagu liita codka. Waan jeclaan lahaa inaad kasii fogaato haddii beedma, laakiin Cali waynu salaamayna oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawa si toos u daawanaya isagoo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Hal mar ayaan kuugu celiyo, may maqashaa iminka si fiican, Cumarow?
In badan, in badan, si fiican aan kuu maqla.
Waayahay, su-aasha kuu soo baxday aan jecla bal markaan inaan u gudagalo sida shaashada barnaamijka imika ay ku arki karaan. Waxa aad sheegtaa tir ahaan inta sano ee Qur'aanka Kariimka uu soo degayay. Ma wuxuu soo degayay 23 sano, 28 sano, 30 sano, mise 29 sano ayuu soo degayay Qur'aanka Kariimka? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi oo aan jecelahay su-aashaanu ku weydiinay inaad kaga jawaabto.
Insha Allahu Jawaabteeda haddaan isku dayo waa 20 sano.
20 iyo
3 sano.
Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, su-aashiisii ugu horreynay aynu weydiinay waxa uu leeyahay xarafka E ayuu leeyahay. Xarafka E, 23 sano ayuu leeyahay, waa xarafka E. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyo, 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 Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawa ka qayb galayay. Su-aasheenu weydiina waxay ahayd: waxaa sheegtaa tir ahaan inta sano ee Qur'aanka Kariimka uu soo degayay. Waana siduu sheegay, jawaabta saxda waa xarafka E, 23 sano. Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, hambalyanu leenahay. Su-aashaadii ugu horreysa waa saxday. Halkaa waxaa ku taalla $50. Su-aal waliba ay tahay shirkadda ama xawaalada barnaamijkeena fuudeysay, balse ay tahay labada su-aalood ee soo socda in aad ka jawaabtid. Su-aasha xigta waxay tahay, waan jecelahay daawadayaasheena inaan dib ugu laabto iyadoo aa moodid in uu Cumar uu saxay. Halow Cumar, waan filaya su-aashaada labaad diyaar u tahay.
Haa, insha Allahu tacaala.
Waayahay, su-aasha labaad sida iminka shaashada barnaamijku ay ka arki karaan waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Taleex. Gobolkaasi ma Bariba, ma gobolka Sool, ma gobolka Togdheer, gobolka Sanaag? Iminka waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Insha Allahu tacaala, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa gobolka Sool.
Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, su-aashiisii labaad aynu weydiinay ayuu wuxuu leeyahay xarafka B, gobolka Sool ayuu leeyahay. Xarafka B ee gobolka Sool ayuu leeyahay. Aynu aragno su-aashiinu weydiinay haddii uu saxayo in kale. Xarafka B, aad buu u mahadsan yahay. Xarafka B ee gobolka Sool waa siduu sheegay. Degmada Taleex oo ka mid a degmooyinka qadiimiga waxa ay hoos timaadaa gobolka Sool. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Cumar oo su-aashii koowaad aynu ku weydiina waa saxda, hambalyo. Su-aashii labaad aynu ku weydiina waa saxda, hambalyo. Waxaa ku hartay su-aashii saddexaad, kadibna waxaad yeelan doontaa go-aanka ah barnaamijka inaad sii wadatidii in kale, oo aan filayo su-aashaada saddexaadna diyaar inaad u tahay, Cumarow.
Insha Allahu tacaala.
Waayahay, sida iminka shaashada barnaamijka ay ka arki karaan daawadayaashaana, su-aasha saddexaad ee kuu soo baxda ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa tirada wadamada adduunka ee ku hadla afka Faransiiska, amase afka Faransiisku u yahay afka koowaad ama luqadda koowaad ee looga hadlo wadamadaas. Haddaba tirada wadamadaasi ma 25 wadanba, ma 30 wadanba, ma 80ba, mise waa 29 dal? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cumarow. Cumar.
Insha Allahu tacaala, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 28 wadan.
Qadkii igu jir, 28 tirada kuma jirto.
80 wadan, cafwan, waa 30 wadan.
Waayahay, 80 wadan buu leeyahay. Waqtigan uu ka dhacay, xarafka C ayuu doortay. 80 wadan buu leeyahay. Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose, su-aashii koowaad eenu weydiina wuu saxay, su-aashii labaad wuu saxay. Wuxuu leeyahay xarafka C 80 wadan. Bal aynu markaan aragno haddii uu saxay iyo in kale. Jawaabta saxda ah waa xarafka D, 29. Waqtigana waa ka dhacay. Jawaabta saxda waa xarafka D. Waan ka xumahay Cumar oo jooga gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanu ka leenahay Cumar waa fur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, waad mahadsantaa. Daawadaasha waxaanu alaba xasuusinaynaa inaysan dooranin wax aan meesha ku jirin oo ay ka faa'iidaystaan su-aasha aynu siina. Jawaabtu waxay ku jirtaa mid ka mid ah shaashadda aad arkaysid ayay jawaabta ku jirtaa. Marka ha dooranin lambar aan ku jirin oo ka baxsan. Cumar wuu dadaalay, laakiin waan ka xumay, su-aashiisa saddexaad muuse sixin. Jawaabta saxda, wadamada ku hadla afka Faransiiska dunida maanta aynu ku noolnahay ama uu yahay afka koowaad waa 29 wadan oo ah su-aashii hore. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, sidaan horan kugu sheegnay inuu jecelnaha daawadayaal fara badan in qadkiinanu fursad u siina. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagu waa?
Magacay waa Deeqa Axmed oo joogta Muqdisho.
Deeqa oo joogta magaalada Muqdisho. Deeqa, waxaan codsanayaa fadlan inaa codkaaga kor u qaado adoo raalliya. Sidee lagu yahay magaalada Muqdisho?
Waa lagu fiican yahay.
Waayahay Deeqa, ayaan jeclahay bal markaan su-aasha usoo baxday inaynu weydiino sida iminka shaashada barnaamijka ay ka daawan karaan daawadayaasheennu. Su-aashuna waxay tahay sida tan: waxa aad sheegtaa magaca nebiga ay wada rumeeyeen qoomkii loo diray. Waxaad sheegtaa magaca nebiga ay wada rumeeyeen qoomkii loo diray. Haddaba nebigaasi ma Nebi Yunis ba calayhi salaam, ma Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ma Nebi Luud ba calayhi salaam, mise waa Nebi Muuse calayhi salaam? Waxaad iminka haysataa Deeqa 20 ilbiriqsi ood kaga jawaabaysay su-aasha sida iminka shaashada ka aragta.
Nebi Maxamed waa.
Deeqa oo joogta magaalada Muqdisho waxay leedahay xarafka B, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaata ayay leedahay. Deeqa, qadkii ugu jir, waa dadaashay. Aynu aragno haddii xarafka B ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ay tahay jawaabta saxda iyo in kale. Waan ka xumahay Deeqa oo joogta magaalada Muqdisho, su-aasheedii ugu horreysay inuu weydiinay caawa ay hareer martay. Waxaanu leenahay Deeqa, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan, waynu ku salaamaynaa, inkastoo aan kaaga mahad celinayo sida wanaagsan aad uga fogaatay goobta aad joogtay ee aad islamarkaana codsigani aqbashay. Waayahay, bal markaana aynu ogaano jawaabta saxda ah ee magaca nebiga ay wada rumeeyeen calayhi salaam qoomkii loo diray. Jawaabtu aynu ogaano. Xarafka E, nebigaasi waa Nebi Yunis calayhi salaam. Waa xarafka E. Daawadaasha iminka qalinka waraaquhu isku hagaaliin. Nebigaasi waa Nebi Yunis calayhi salaam. Qadka xiga, sidaanu caawa hore ugu ballan qaadna, daawadayaal fara badan ayaan jeclaha fursadda inaan siiyo, iyadoo aan ogahay fariimo fara badan inay inoo yaaliin oo bogga Facebooka. Sidoo kalena daawadayaashaas aan fursad siin doono haddii ay beedmo. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Codkaaga adoo kor u qaadaya, magacaagu waa?
Magacaygu waa Maxamed Siyaado.
Maxamedow, codkaaga aad buu u liitaa. Xaggee joogtaa, Maxamed?
Degmada Kaxda ee gobolka.
Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayuu joogaa daawadahaas, inkastoo taleefonkiisa lii sheegayo codkiinu aad u liito. Maxamed oo qadkii ugu jiro, codkaaga inta la hagaajinayo waxaan jeclaa fursad inaan kaga faaidaysto daawadayaasha fariimaha iyo fikradaha iyo aragtiyada kala gedisan iska soo dabadhacaya daqiiqadihii ugu dambeeyey ilaa toddobaadkan oo dhan. Maxamed oo jooga degmada Kaxda waxaan ka codsanaya inuu dulqaad inoo muujiyo inta hawada codkiisa uu faseex noqonayo si uu barnaamijka kaga faaidaysto. Laga yaabay saacadihii ugu dambeeyay o dhan inuu qadka uu ku jiray. Daawadayaasheenu soo qabanayna 2 ilaa 3 intaan ka gaarsiin karo. Waa Nadiifa oo joogta wadankii Sweden, qaaradda san Yurub. Bahda barnaamijka salaamaysa, waanu ku salaamayna Nadiifa bahda barnaamijka. Magacaygu waa Faatime Cabdi Warsame oo joogta magaalada Muqdisho. Bahda barnaamijkan salaamaya labeeda, aad baad u mahadsantahay. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi oo jooga wadanka Uganda, gaar ahaan magaala madaxda wadankaas ee Kampala. Waanu wada salaamayna bahda barnaamijku leeyahay, aad baad u mahadsantahay baggeena. Magacaygu waa Daadir Cabdilaahi Xasan oo jooga degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose. Bahda barnaamijku salaamaya. Mustafa Maxamed Xasan oo jooga wadankii Sweden, qaaradda san Yurub, aad buu mahadsan yahay, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadahan waxaa la yihahdaa Armaan Malik Maxamed Saciid, aan ku salaama buu leeyahay. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Cali oo degan wadanka Germany. Mustafa magaciisa la yihahdaa, laakiin Armaan Malik ayuu kusoo galaa bogga Facebooka. Bahda barnaamijku salaamay, aad baad u mahadsan tahay. Aan dib ugu laabto Maxamed oo jooga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maxamed, mana maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa si fiican walaal.
Waayahan, waxaan jecelahay in aad u gudbo su-aasha kuu soo baxday aad nasiib ku yeelatay ee sida iminka shaashada barnaamijka aad ka arki kartid. Maxamed, waxay tahay waxa aad sheegtaa magaca degmada ay ku wada dhasheen labada madaxweyne ee kala ahaa Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Labadooduba waxay ku wada dhasheen hal degmo. Haddaba degmadaasi ma waxay ahayd degmada Xarar Dheere, degmada Gaalkacyo, degmada Hobyo mise degmada Beledweyne? Waxaad iminka haysataa 20 ilbiriqsi oo aan jecelahay su-aashaas inaad kaga jawaabtid, Maxamed.
Maxamed.
Haa, degmada
Degmade?
Hobyo. Hobyo, Hobyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Degmada Hobyo xarafka C ayuu leeyahay ayay ku wada dhasheen madaxweynayaashii kale ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo wada maray madaxtinimada wadanka Soomaaliya. Xarafka C, degmada Hobyo. Aynu aragno su-aashaynu weydiinay inuu saxay iyo in kale. Waan ka xumahay, Maxamed oo jooga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, su-aasheenu weydiinay ma uusan sixin. Wuxuu leeyahay xarafka C ee degmada Hobyo, laakiinse waan ka xumahay. Waxaanu leenahay dadaal wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheena qalinkii waraaqu oo isku gaaliin aalaana ka faa'iidaysta su-aalaha iyo jawaabaha aynu jecelnahay, bal markaana inaynu ogaano jawaabta saxda waxa ay tahay. Xarafka E, degmada Xarar Dheere ayay ku wada dhasheen madaxweynihii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo weliba madaxweynihii kale isaguna ka mid ahaa madaxweynayaashii dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan. Labada madaxweyne waxay ku wada dhasheen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Daawadayaasha qalinka waraaqu isku agaaliin, madaxweynayaashii kale ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo soo wada maray madaxtinimada wadanka Soomaaliya waxay ku wada dhasheen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Waayahay, sidaan hore kugu ballan qaadana, waxaynu mar dhow ku yara nasan doonaa qadar xayeysiin oo 3 daqiiqa, laakiin intaanan u gudbin aan fursad siiyo daawadaheena Maxamed inaynu salaamayna degmada Kaxda jooga. Waxaynu leenahay Ramadaan wanaagsan. Waan ka xumay, su-aasheenu weydiina muusan sixin. Cabdilaahi Jaamac Cabdi Kaaxiye oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena Kambaala oo jooga caawa reer Kambaala, qadadka aad bay ugu badan yihiin, waad mahadsan tahay. Maxamed Cabdisheekh Cismaan oo jooga magaalada Kampala, reer Kambaala kale ayaa soo qoray qoraal kale, waad mahadsan tahay. Mahad Bashiir Cismaan oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, daadahiyaasha barnaamijka aad baan ugu taxanahay barnaamijka mar waliba aniga iyo qoyskeena daawanayna buu leeyahay, waad mahadsan tahay. Aad baan u salaamaya buu leeyahay daawadahan Mubaarak oo isaguna aad iyo aad barnaamijkan cajiibka baan ka hela buu leeyahay. Wuxuu joogaa Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer. Bahda barnaamijku salaamaya, aad baad mahadsan tahay. Jibriil Cumar oo ku nool magaalada Muqdisho, salansar buu leeyahay, bahda barnaamijka waad mahadsan tahay. Magacaygu Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdikaahiy oo jooga magaalada Kampala, caawar Kampala iyaguna qadadka qoraaladu ay ku badan yihiin. Baba Xaaji oo ku magac dheer Mr Buurane ayaa la yihahdaa. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan bahda TV-ga Universal, aad baad u mahadsantihiin. Cabdilaahiyow, magacaygu waa Ismaaciil Xasan Cabdi ayuu leeyahay, aad baad u mahadsantahay. Kamid ah daawadaasha barnaamijkeena daawanaya. Magacaygu waa Abuukar Axmed jooga ha oo jooga buu ka wadaa, magaciisa maaha, Abuukar Axmed oo jooga Nairobi, magaala madaxda wadanka Kenya. Sanadkaygii saddexaad baan barnaamijka ku xidhana buu leeyahay, waad mahadsantahay. Maxamed Xasan Gadaaf oo jooga wadanka Mozambique, kamid ah wadamada qaaradda Afrika, bahda barnaamijku salaamaya, waad mahadsan tahay. Ramadaan Kariim. Maxamed Cabdirashiid ayaa la yihahdaa oo jooga degmada Xamarweyn ee gobolka Banaadir, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadahan kale wuxuu leeyahay waa Bashiir Gurey oo jooga degmada Bargaan ee gobolka Galgaduud ayuu leeyahay. Kole waxaan filayaa in daawadahaas magaciisa si fiican aanan u orkin, laakiin wuu mahadsan yahay. Maxamed Maxamuud oo jooga Carmo, aad buu u mahadsan yahay, bahda barnaamijku salaamaya. Kowthar Maxamed Cabdilaahi oo ku nool Nairobi, wadanka Kenya, aad bay u mahadsan tahay. Fatima Cabdi Warsame oo joogta Muqdisho, aad baad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Tahliil oo jooga wadanka Kenya, aad baad mahadsan tahay. Ridwaan Axmed Takaale oo jooga magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadaasha fursadan siiyo Zakariya Maxamed Jaamac oo jooga Burco, magaala madaxda xarunta gobolka Togdheer, aad baad u mahadsan tahay. Mawliid Axmed Xuseen oo ku nool gobolka Sool, magacayga waan magaaladan ku noolaa buu ka wadaa, magaalada Laascaanood ayuu ka wadaa ee xarunta gobolka Sool. Aad si aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal fara badan aynu jeclaa fursad inaan siiyo, balse qadar 3 daqiiqa aynu ku yara nasanno qadar yar waxaysiina.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba.
Aad si aad u mahadsan yihiin shirkadaha iyo weliba xawaalada barnaamijkeena isu gudaysa, gaar ahaan aad u foodaysay Touch. Mar kale inuu xasuusino toddobaadkii taga daawadaashiina ku guulaysta barnaamijkeenii toddobaadkeena ugu horreeyay dhammaantood waxaa la gaarsiiyey abaalmarintoodii kaga mahad celinayno shirkadda barnaamijkeena isu gudaysay, gaar ahaan aad u foodaysay ee Touch iyo weliba Naciima Ciise Faracad oo dhammaantood la hadashay islamarkaana abaalmarintoodii gaarsiisay. Daawadaasheena kale ah Hilowle Maxamed Xasan oo jooga gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Waxaanu leenahay Hilowle hambal iyo Ramadaan wanaagsan, dadaal wanaagsan, waa dadaasho, waanu jecelnahay barnaamijyada soo socdana haddii beedmo in aad nagala qayb qaadatid. Daawadaasha hadday ku guulaystaan maalinta ku xigta way soo geli karaan haddii qadku nasiibku uu u ogolaado, laakiin macnaheedu maaha in loo diidayo qofka hadduu ku guulaysto. Marka hadba qadku hadduu nasiibku ku ogolaado ayay tahay. Cabaas Mukhtaar Abuukar isaguna wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena ku guulaysta, abaalmarintiisii waa la gaarsiiyey. Waxaanu leenahay Cabaas hambalyo, Ramadaan wanaagsan. Canab Maxamed Yare waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena ku guulaysta, abaalmarinteeda waa la gaarsiiyey, iyadoona waxaa la hadlay Naciima oo stuudiyahan magaalada Muqdisho kala hadashay. Canab iyadoona waxay ka mid daawadaasha barnaamijka ku guulaysta toddobaadkeeni ugu horreeyey, abaalmarinteediina la gaarsiiyey. Hambalyo, Ramadaan wanaagsan. Muscab Axmed Nuur oo ahaa daawadihii qadka uu ka go'ay maalintii markuu guulaystay kadib, waynu helnay telefon lambarkiisii, wuxuuna la kulmay stuudiyaha magaalada Muqdisho shaqaalaha TV-ga, kadibna abaalmarintiisii waa la gaarsiiyey. Muscab, aad baad u mahadsan tahay, ka mid ahaa daawadaasha barnaamijkeena ku guulaystay. Muscab waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qadadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Magacaygu waa Cabdi Jaamac oo jooga Soomaaliya.
Cabdi Jaamac oo jooga dalka Soomaaliya. Cabdi, adoo raalliya, Soomaaliya xaggee ka joogta aan ku weydiiye?
Degmada Hodan.
Degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdi, soo dhawow. Waxaan jeclahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Xagga su-aalaha inaan u gudagalo si aan fursad u siiyo daawadayaal fara badan. Su-aasha kuu soo baxday sida iminka shaashada barnaamijka ay ka arki kartid adiga iyo daawadayaashuba ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan adduunka. Haddaba waddankaasi ma waddanka Bakistan ba, ma waddanka Indonesia, ma waddanka Sacuudi Carabiya, mise waa waddanka Masar? Waddanka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan adduunka. Waxaad iminka haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdijaamac.
Waa wadanka Indonesia.
Maxamed Jaamac oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, su-aashii aynu weydiinay, Cabdi Jaamac aan idhaahdee oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, su-aashii aynu weydiinay waxa uu leeyahay xarafka B, waddanka Indonesia. Aynu aragno su-aashii uu weydiiyey haddii uu saxay iyo in kale. Hambalyo, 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 Cabdi Jaamac. Su-aashaadii ugu horreysay inuu ku weydiinay waa saxday, waa sidaa sheegtay. Daawadayaasha aynu xasuusinay, waxaynu weydiinay magaca dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan adduunka. Jawaabta saxda ah, muslimiinta ugu badan adduunka waxay ku nool yihiin wadanka Indonesia oo ku yaala qaaradda Asia. Muslimiinta ku nool wadanka Indonesiana waxay noqonayaan 13% ka mid ah dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan. Marka daawadayaasha qalinkii waraaqoysku heleen inay ka faa'iidaystaan, 13% muslimiinta adduunka ku nool oo dhan waxay ku nool yihiin waddanka Indonesia, kana dhigaysa waddanka keliya ee kaalinta koowaad galaya ee ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan, muslimiintaas oo ah wadan wadan marka la xisaabiyo in koowaad uu galayo waddanka Indonesia. Cabdi Jaamac, su-aashaada labaad, hambaliyo, tii koowaad waa saxday. Halkaa waxaa ku taalla $50 oo shirkadda xawaalada barnaamijkeena fuudaysay. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday sida iminka shaashada barnaamijka aad ka arki kartid ayaa waxay tahay sida tan. Su-aashuna waxay tahay: waxa aad sheegtaa bisha ay ku jirto maalinta loo asteeyey maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba bishaasi ma bisha Juunba, ma bisha Aprilba, ma bisha Mayba, mise waa bisha July? Waxaana ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Cabdiyo.
Haddaan isku dayo waa bisha Abril.
Cabdijaamac oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, su-aashiisii koowaad aynu weydiina wuu saxay. Su-aashii labaad waxa uu leeyahay xarafka B, bisha April. Aynu aragno haddii uu saxay iyo in kale su-aashaynu weydiinay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa sidaa sheegtay, bisha ay ku jirto maalinta loo asteeyey maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidanka xoogga Soomaaliyeed, waa maalintaas waxay ku jirtaa bisha April. Daawadaasha qalinka waraaqoyska gaalin ay sii qoranayaan, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku beegan tahay 12-ka bisha April ee sanad waliba, waxaana la dhisay sanadkii 1960-kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ah sanadkii 1960-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka kooban ciidanka lugta, kuwa badda iyo kuwa cirka. Daawadaasha qalinka waraaqoysku agaaliin, maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku beegan tahay 12-ka bisha April ee sanad waliba, waxaana la dhisay sanadkii 1960-kii. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka kooban ciidanka lugta, badda iyo kuwa cirka. Cabdijaamac, su-aashaada saddexaad haddii aad saxdid, waxaad yeelan doontaa fursad ah barnaamijka halkaas inaad ku joojisid iyo in kale, oon jecelahay inaad diyaar u tahay oo aan filayo diyaar waa u tahay, filaya su-aashaada saddexaad.
Si fiican.
Waayahay, waxa aad sheegtaa, sida iminka shaashada barnaamijka aad ka arki kartid, waxa aad sheegtaa magaca qofka ugu horeeya ee garaaci doona albaabka jannada. Haddaba qofkaasi ma Nebi Ibraahim baa calayhi salaam, ma Nebi Moxamed baa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ma Nebi Yaxya calayhi salaam, mase waa Nebi Nuux calayhi salaam qofka ugu horeeya ee garaaci doona albaabka jannada? Waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Cabdijaamaco.
Haddaan isku dayo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Cabdijaamac oo jooga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, aynu aragno su-aashii aynu weydiinay oo ahayd waxaa sheegta magaca qofka ugu horeeya ee garaaci doona albaabka jannada. Waxa uu leeyahay xarafka B, Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayuu ka jawaabay. Aynu aragno su-aashiinu weydiinay haddii uu saxayo in kale. Hambalyo, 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 Cabdijaamac oo jooga degmada Hodan. Cabdijaamac, qadka oo ku jirtaan filaya.
Si fiican.
Waayahay, Cabdi Jaamac, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Cabdi Jaamac Cali.
Cabdi Jaamac Cali oo jooga degmada Hodan. Cabdi Jaamac Cali, waxaad haysataa labo mid dooro. Waa haddii aad doontid barnaamijkaas sii wada doontaa, su-aasha soo socota keligeed ayaa noqonaysa $150. Haddii aad doontidna halkaas ayaad ku hakin kartaa jawaabta su-aalaha, halkaas ayaad ku hakin kartaa. Marka adiga ayaa la dooqa haddaad doontid inaad sii wadatid iyo haddii aad doontid halkaa inaad ku hakisid.
Halkaasaan ku hakisana.
Waayahay, Cabdi Jaamac, qadkii ugu jira waxaan dib kuugu celinayaa stuudiyaha labaad si lagaaga qoro magacaago saddexaan. Cabdi Jaamac Cali baa tiri oo jooga degmada Hodan. Fadlan lambarkaaga oo saxa inoo reebsi toddobaadkan gudihiisaba lagu soo gaarsiiyo haddii ay beedmo abaalmarintaada. Cabdi Jaamac su-aashiisii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Daawadaasha qalinkii waraaquwa isu hagaaliin ayaanu kaga faaideynaynaa. Jawaabta saxda waxay tahay qofka ugu horeeya ee garaaci doona albaabka jannada waa Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo aan kaga mahad celinayna Cabdi Jaamac Cali oo jooga degmada Hodan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa daawadaasha ku guulaysta barnaamijkeena inay lambarkoo saxa ay noo reebaan Cabdi Jaamac Cali. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, wuxuuna ku biiri doonaa daawadaashii kale toddobaadkii tagay abaalmarinadooda la gaarsiiyey. Waayahay Cabdi, waxaa la ii sheegaya stuudiyaha labaad in loo gudbiyey, laga qorayo lambarkiisa, isaga iyo asxaabta la joogtana aynu u hambalyeynayno Cabdi Jaamac Cali. Qadka xiga ayaan jecela bal markaan inaanu gudbo si ay daawadayaashu iyaguna ugu guulaystaan barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Maxamed, waa salaamaya. Amaal Xaaji Axmed waay, Holland jooga.
Waad mahadsan tahay. Waxaad joogtaa waddanka Netherlands ee qaaradda tan Yurub. Waxaan jecelahay fadlan inaa igu celiso magacaaga adoo raalliya.
Amaal Xaaji Axmed.
Amaal Xaaji Axmed oo joogta waddanka Netherlands. Amaal, soo dhowow, sidee lagu yahay Netherlands?
Alxamdulilah, waa lagu fiican yahay.
Mahadsanid. Si aan kaaga uga faa'idaysana barnaamijka adiga iyo daawadayaashaba, waxaan jecelahay su-aasha kuu soo baxday sida imika shaashada barnaamijka ay ka arki karaan daawadayaasha ayaan jecelahay inaan u gudbo su-aashaas oo ah sida tan. Waxa aad sheegtaa magaca dalka dhulka ugu weyn wadamada Carabta. Aan jecelahay daawadayaasha iminka shaashada sida ay ka arki karaan. Waxa aad sheegtaa magaca dalka ugu dhulka weyn wadamada Carabta. Haddaba dalkaasi ma wadanka Suudanba, ma wadanka Algeria, ma wadanka Syria, ma wadanka Sacuudi Carabiya? Wadankee ayaa ugu dhulka weyn wadamada Carabta? Waxaa ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Amaaley.
Hadda isku dayo wadanka Syria.
Waayahay, Amaal.
Xarafka C.
Amaal Xaaji oo joogta wadanka Netherlands ee qaaradda tan Yurub, aad baad u mahadsan tahay, dadaal wanaagsan. Waxa ay ku jawaabtay xarafka C ee wadanka Syria ayay leedahay. Waa xarafka C ama xarafka C ee wadanka Syria ayay leedahay. Aynu aragno su-aasheenu weydiinay haddii ay saxday iyo in kale. Waan ka xumahay, jawaabta saxda ah waa wadanka Algeria. Su-aasheenu weydiinay ma aysan saxin. Amaal Xaaji waxaynu ku leenahay dadaal wanaagsan, waad mahadsan tahay Amaal. Ma aysan sixin. Jawaabta saxdaa sida lii sheegayo ama aynu arki karnaba waa wadanka Algeria, wadanka ugu dhulka weyn wadamada Carabta. Waa xarafka B, iyadu waxay dooratay xarafka C oo ahaa wadanka Syria. Amaal Xaaji oo joogta wadanka Netherlands, dadaal wanaagsan. Daawadaasha qalinka waraa qoysku yeelana jecelnahay inaynu uga sii faa'iideyno. Jawaabta saxda waa wadanka Algeria, wadanka ugu dhulka weyn wadamada Carabta. Dalka labaad waa Sacuudiga. Marka xagga dhulka ballaca wadanku ku fadhiyo wadamada Carabta marka la fiiriyo, wadanka Algeria ayaa ugu dhul weyn. Waxaa kaalinta labaad soo galaya wadanka Sacuudiga. Sidaa daraaddeed Samaal, waan ka xumahay, su-aasheena weydiina ma aysan sixin. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daadasha qalinka waraaqo soo galin aan rajaynayna inay ka faa'iidaysteen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caaw, daawadayaal fara badan inaan jeclaha fursadda inaan siiyen badan oo kamid a qadadka ku jira saacadihii ugu dambeeyay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaagu waa?
Magacaygu waa Liibaan Saciid.
Liibaan Siciid ayaan u fahmay.
Liibaan Saciid Maxamed.
Waayahay, Liibaan Siciid Maxamed ayaan u fahmay, inkastoo codka uu aad hawe hawe ay ku jirto teleefonkaaga adoo raalliya. Liibaan Siciid ayaa lagu yidhahdaa.
Sax, Liibaan Saciid Maxamed.
Oo jooga?
Magaalada Kismaayo.
Liibaan Saciid Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo ee degmada idhaahda degmada Kismaayo ama magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Liibaan, afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan adiga iyo reer Kismaayo, waynu ku salaamaynaa. Su-aasha kuusoo baxday ayaan jecelahay inaan bal markaana u gudbo si aan kaaga uga faa'idaysana barnaamijka dhammaanteen. Su-aasha kuusoo baxday ayaa waxay tahay sida iminka shaashada barnaamijka aad ka arki kartid. Waxa aad sheegtaa magaca magaala madaxda xarunta u ah wadamada Midowga Yurub. Haddaba magaala madaxda xarunta u ah wadamada Midowga Yurub, ma magaalada Paris ba, ma magaalada London ba, ma magaalada Berlin ba, mise waa magaalada Brussels? Waxaa imika ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi.
Haddaan isku dayo waa
Ya?
Haddaan isku dayo waa Brussels.
Liibaan Saciid Maxamed oo jooga degmada Kismaayo ama magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, su-aashii aynu weydiinay waxa uu leeyahay xarafka D, D Delta, ee magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgium ayuu leeyahay, ayaa xarun ah wadamada Midowga Yurub. Aynu aragna su-aasheenu weydiinay inuu saxay iyo in kale. Xarafka D ayuu leeyahay. Hambalyo, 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 Liibaan Saciid Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Su-aashiisii ugu horreysay aynu weydiinay caawa wuu saxay. Waan rajaynayaa inuu reer Kismaayo uu dhibco u qaado. Aan soo kooba, Midowga Yurub waxa ay ka kooban yihiin 28 wadan, inkastoo dadweynaha ku nool dalka UK ay u codeeyeen 23-kii bishii Juun ee sanadkii tagay 2016-kii inay ka baxaan. 2 sano kadib Midowga Yurub waxay noqon doonaan 27 wadan haddii aysan kusoo kordhin wadamo kale. Haddaba Midowga Yurub wadamada ugu dhaqaalaha badan waxaa ka mid ah wadanka Germany, wadanka Faransiiska iyo wadanka UK. Jawaabta saxdaana siduu sheega weeye waa magaalada Brussels. Qadka aan iraahda Liibaan, su-aashiisa labaad ee usoo baxday ayaan jeclaa bal markaana inaan dib ugu laabto. Liibaan.
Ha.
Hambalyo, su-aashii koowaad waa saxday. Su-aashaadii labaad ayaan jeclaa bal markaan inaan u gudbo. Su-aasha labaadna waxay tahay sida iminka shaashada ay ka arkaan adiga iyo daawadayaashuba, waxaa sheegtaa magaca dalkii uu wadanka Libiya ka qaatay xorriyadiisa. Haddaba ma waxay ahayd wadanka Bortuqiiska, wadanka Talyaaniga, wadanka Faransiiska mise wadanka Belgium? Wadankee ayuu Libiya ka qaatay xorriyadiisa? Waxaa iminka ku bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Liban.
Haddii aan isku dayo walaal, Italia.
Ya?
Wadanka Talyaaniga.
Liibaan Saciid Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, su-aashiisii kuwaad wuu saxay. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay xarafka B, wadanka Talyaaniga. Aynu aragno su-aashiisii labaad inuu saxay iyo in kale ee xarafka B ee wadanka Talyaaniga. Hambalyo, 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 Liibaan Saciid Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawa. Kiisii su-aashiisii koowaad saxay, su-aashii labaad uu saxay. Waa siduu sheegay, wadanka Libiya wadanka xorriyadiisa ka qaatay waa wadanka Talyaaniga oo ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Liban, su-aashaada saddexaad ayaan jecela bal markaan inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaad u tahay.
Diyaar baan ahay, diyaar.
Waayahay, sida iminka shaashada barnaamijka ay ka arki karaan adiga iyo daawadayaashuba, su-aasha saddexaad ee kuusoo baxda ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca dalka ugu badan haweenka ka mida baarlamaanka wadankaas. Waa xubnaha baarlamaanka. Haddaba wadanka ugu badan ee ay ka mid yihiin haweenka xubnaha baarlamaanka, ma wadanka Brazilba, ma wadanka Ecuadorba, ma wadanka Soomaaliya, mise waa wadanka Ruwanda?
Waxaa kuu bilaabanaysa 20 ilbiriqsi, Liibaan.
Insha Allah, anigoo isku dayay waa wadanka Brazil.
Wadankee way, adoo raalliya?
Wadanka Brazil, Brazil.
Wadanka Brazil ayuu leeyahay Liibaan Saciid Maxamed oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dadaal wanaagsan. Su-aashiisii koowaad iyo tii labaad buu saxay. Aynu aragno su-aashiisii saddexaad hadduu saxay. Waa xarafka E, wadanka Brazil ayuu ku jawaabay. Waan ka xumahay, aad si aad baan uga xumahay Liibaan oo jooga magaalada Kismaayo. Liibaan, waxaanu ku leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, dadaal wanaagsan oonu kaga mahad celinayna adigii daawadaasheena kale barnaamijka ku xiran. Su-aashaadii koowaad iyo labaad waad saxday, balse su-aashii saddexaad waad qaladay. Waan ka xumahay. Jawaabta saxda ah ayaa jecelaha bal markaana daawadaasheena inuuna la wadaagno. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay wadanka Ruwanda oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Africa, ayraahde qaaradda Africa ayuu ku yaala wadanka Ruwanda. Bal markaana daawadahaas ayaan jecelahay inaan kusoo gabagabayo, waqtiga uga dhacayaan dib ugu laabto qaar kamid a fariimaha iyo fikradaha iska soo dabadhacayaan. U hambaliyay Cabdi Jaamac Cali oo ku guulaysta barnaamijkeena caawa. Labadii su-aalooda ugu dambeysay ayaan jecelahay daawadaasha inaan u dulmaro in ay ka faa'iidaystaan. Su-aashii ahayd magaala madaxda midowda wadamada Yurub waa magaalada Brussels ee xarunta wadanka Belgium. Daawadaasha qalinka waraa qoyska in ay ka faa'iidaysanayaan jecelahay inay qortaan. Midowda Yurub ee loo yiraa EU-da waxay ka kooban yihiin 28 wadan, inkastoo dadweynaha ku nool wadankan UK ay u codeeyeen bishii June 23-keedii sanadkii tagay 2016-kii inay ka baxaan kamid ahaanshaha Midowga Yurub ayay dadweynaha wadankan u codeeyeen wadamada. Marka waxaan rajaynaynaa haddii 2019-ka bisha June ama Abril dhammaadkeeda in si guud wadanka UK uu kaga baxo, hadba sida ay wadaxaajoodku noqdo ka bixitaanka Midowga Yurub. Wadamada ugu dhaqaalaha badan Midowga Yurub waxaa kamid a wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo wadanka UK markay timaado xagga dhaqaalaha. Magaalada Brussels ayaana ah xarunta Midowga Yurub oo ah magaalada caasimada u ah sidoo kale wadanka Belgium. Su-aashii kale aynu weydiinay ee ku saabsaneed xagga baarlamaanka, xubnaha ugu tirada badan ee dunida marka la fiiriyo wadan wadan xubnaha haweenka, wadanka Rwanda ayaa in ka badan 60%. Marka jawaabtu waa wadanka Rwanda, waana dal boqolkiiba in ka badan 60 xubnaha baarlamaanku ay yihiin haween oo xubnaha ka tirsan baarlamaanka wadanka Rwande, waana dal dhaca bartamaha iyo bariga qaaradda Afrika, waxaana caasimad u ah magaalada Kigali. Wuxuuna wadanka Rwanda oo xorriyadiisa qaatay 1-dii bishii July sanadkii 1962-dii, wuxuuna xorriyadiisa ka qaatay wadanka Belgium. Hal mar ayaan jecela daawadayaasha qalinka waraaquusku egal inaan ugu celiyo: wadanka ugu tira badan xubnaha haweenka ee baarlamaan ka tirsan marka la fiiriyo wadamada caalamka waa wadanka Rwanda. In ka badan 60% ayaa xubnaha baarlamaanka ee wadanka Rwanda ay yihiin haween. Waana wadan dhaca bartamaha iyo bariga qaaradda Africa. Waxaa caasimadu ah wadanka Rwanda magaalada Kigali, wuxuuna wadanka Rwanda uu xorriyadiisa qaatay 1-dii bishii July sanadkii 1962-dii, wuxuuna xorriyadiisa ka qaatay wadanka Belgium oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Intaas ayaan uga gudbaynaa xagga su-aalaha qadadka taleefanadaan kaga mahad celinay. Waqtigu iga dhamaada, 2 ilaa 3 qofood ayaan jeclahay inaan fursadda siiyo, kadibna barnaamijkeenaan caawa soo gabagabayaan kaga mahad celinaya dhammaan daadasha meel bay caalamka joogaan. Magacaygu waa Kamaas Maxamed oo jooga magaalada London ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsanta bada barnaamijku salaamaya. Jaamac Maxamed oo jooga magaalada, Zakariya Maxamed Jaamaca iraahda oo jooga magaalada Burco, bahda barnaamijku salaamaya. Maxamed Sidon ku salaam buu leeyahay. Mawliid Axmed oo ku nool gobolka Sool, aad buu mahadsan kamida barnaamijka. Mawliid, aad baad u mahadsantaha. Daawadaasha kale aan fursad siiyo. Maxamed Siciid waan ku salaama buu leeyahay. Magacaygu waa Jaamac oo jooga Nairobi. Aad baad u mahadsantaha Jaamac, bahda barnaamijka kamid ayaa. Faarax oo jooga magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, bahda barnaamijku salaamaya. Ciise Cabdinaasir oo ku nool wadanka Mozambique, aad baad u mahadsantaha, bahda barnaamijku salaamaya. Cabdifitaax Bashiir Guure oo jooga gobolka Galgaduud, aad buu mahadsan, bahda barnaamijku salaamaya. Farxiya oo joogta wadanka Sweden, aad buu umahadsantaha, kamid ah daawadaasha barnaamijkeena. Luul Maxamed, Luul Maxamed aan iraahde, inta kale Luul ayaa qoraalku uu ka dafay. Luul Maxamed, aad buu umahadsantaha, bahda barnaamijka salaamaysa, inkastoo aysan sheegin meesha ay joogto. Mawlid Isxaaq wuxuu ka mid yahay daawadaasha barnaamijkeena, jooga wadanka Canada, khaasatan magaalada Toronto ayuu jooga. Waan ku salaamayna adagii reer Toronto. Daawadaasheena kale Saadaq Xasan ayaa ka mid ah, baad umahadsantaha barnaamijka. Kumanaan iska soo dabadhacaysa, aan ka gaarsiiyey 2 ilaa 3 qofood inta aan awoodno. Kulli lama wada akhrin karo run ahaantii. Maxamuud oo ku magac dheer la laabta, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadaasha kale aan fursad siiyo intaan ka gaarno. Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Daawadaha waxaa la yihahdaa Diina Axmed Cantoobo oo jooga Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya. Maxamed Saciid, afur wanaagsan. Maxamed Cumar Geedi ayaa la yihahdaa oo jooga magaalada Muqdisho, bahda barnaamijku salaamaya. Daawadaha Faarax Bare oo jooga Gaarisa, aad baad umahadsantahay, bahda barnaamijku salaamaya. Mawlid Cabdiqaadir Darwiish isaguna bahda barnaamijku salaamaya. Daawadaha ugu dambeeya aan soo qabto waa Mire Yare oo jooga wadankii Sweden. Caawre Sweden qadadka qoraalada aad bay ugu badnaayeen, aad baad u mahadsantihiin, iyo reer Netherlands iyo ilaa Jarmalka qadadka soo galay ee qurba joogta, aad baad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa daawadaashiina toddobaadkii taga dhammaantood abaalmarinadooda la gaarsiiyey. Hilowle Maxamed Xasan abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey, hambalyo. Cabaas Mukhtaar Abuukar abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey, hambalyo. Canab Maxamed Yare abaalmarinteeda waa la gaarsiiyey, hambalyo. Daawadaashaas dhammaantood abaalmarintooda.
Waa la gaarsiiyey. Muscab Axmed Nuur isagana qadka uu ka go'ay toddobaadkii xiga, isagana abaalmarintiisa waa la gaarsiiyey. Aad baad u mahadsan tahay. Iyo Cabdi Jaamac Cali oo caawa barnaamijkeena ka mid ah guulaystayaasha, isagana abaalmarintiisa toddobaadkan la gaarsiin doono, aad buu u mahadsan yahay. Si guud iyo si gaar ahaaneed waxaan ugu mahad celinayaa stuudiyaha magaalada ta London aan ka bilaabay Cali Xasan Saalax Cali Naaji oo waqti badan geliya xagga farsamada barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay. Stuudiyaha koowaad xagga farsamada caawa waxaa la fadhiya Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka, aad baad u mahadsan tahay. Cabdalla Cumar Madiir, madaxa barnaamijyada aa idhaahdee farsamada ee si guud ee TV-ga, aad buu u mahadsan yahay. Stuudiyaha magaalada Muqdisho Macalin Barre oo su-aalaha qaybo weyn ka qaata, aad buu mahadsan yahay. Mahad Ciise sidoo kale aad buu u mahadsan yahay qaybaha su-aalaha isaguna noo soo dira, iyo weliba Naciima Ciise Farcade oo waqti weyn gelisa barnaamijka xagga abaalmarinada, xaggii su-aalaha, xaggii isku dabaridka barnaamijka. Naciima, aad baad u mahadsan tahay. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anugu Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijkeenna oo isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla. SMS.